Waa caafimaad qabaa, waa iska roona. Ilaahay mahadle, Ilaahayga isoo deeyaa mahadle iska leh. Laakiin codka Kaynaan as hadlayaan kusoo baxay, Ilaahay igu soo deeyey, waa la iska fiican yahay, alxamdulilah.
Daawadayaal, Xaqiiqdii waxaa weeye farxad weyn bay habeenimada xalay mataqaana inoo ahayd, kadib markii aan aragnay ehelkiisana uu dib ula Midoobay nin la yiraahdo xildhibaanka aqalka hoose ee Wajeer County, Yusuf Xuseen Tolfio.
Waka.
Ninkaasi oo muddo dheer lala'aa oo geeri in nolol inta mataqaana lagu waayo. Haddaba ninkii xalay isagoo iska socda ay gurigiisii imaaday, waa ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaa iyagana xalay imaaday oo la helay, guryahooda tegay, nin la Maxamed Booya Shangalo iyo Maxamed Xuseen Ibrahim iyo Iidle Faarax iyo ninka hadda aad arkaysiin asna muuqaalkan ku bilaabay, Cumar Dawac la yiraahdo, asna Sielow, isagoo gurigiisa socda isagana yuu tegay, wuxuuna sheegay inuu caafimaad qabo. Haddaba dadkaasi maxay ahaayeen? Marka dadkaasi maxay ahaayeen? Kolley Soomaalida inta badan aad bay u garanaysaa xildhibaanka aqalka hoose, muxuu ahaa, dowladda hoose Wajeer, ninka la yiraahdo Yuusuf Xuseen Tolfiyow. Aad bay u yaqaanaan oo muddo dheer baa laga hadlay oo goob kastoo laiskugu imaa mataqaanaa lalahaa ninka isagaa waa maqan yahay, geeri in noolal hala la sheego oo dowladda lagu haysto, lalahaa ninka sheega meesha jiro, haddii uu dhintayna noo caddeeya, haddii uu nool yahay noo caddeeya. Marka saad la socotaa, maandhowd waxaa dhacay handshake wax la yiraahdo. Waxaa si toosa u heshiiyey Raila Amolo Odinga iyo madaxweynaha dalka. Taa marka waxaa Raila uu bilaabay inuu sheego, uu dhaho waxaan u baahannahay dadka xirxiran iyo dadka la waayey iyo qof kasta oo wixiga ah in la sii daayo. Wajeer buu tagay iyo meelo badan. Wuxuu ka codsaday dowladda in arrintan, weliba ninkan xildhibaankan, in ay si hoose ay u gasho oo ay raadiyaan, baadi goobaan, ninkaa la keeno. Kaynaan baa isagana mataqana, Kaynaan Aadan Kaynaan baa isna mataqana si adag isna mataqana u hadlay oo kamid ahaa dadkii mataqana sida adag u hadlay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in ninkaas iyo dadkii la socday, lamana socon, way kala soo socdeen. Ninkaas gurigiisa muu tagay, laakiin isku mar bay wada ahaayeen dhammaantoodba, in la sii daayay. Kuwo badan inay insha Allah iyagana la heli doono yay u badan tahay. Kolley arrimo siyaasadeed bay iyo arrinta iyo lugta la gelaysaa, waayo haddii uu leeyahay mataqana handshake baa ka dambeeyey, dee arrimo siyaasadeed bay lugta la gelaysaa marka iya sooma. Marka wiilashan kale iyo iyagana mataqaana Maxamed Boya Shangalo iyo Maxamed Xuseen Ibrahim iyo Iidle Faarax iyo Cumar Dawac, intaba dadkii lasoo daayay bay iyagana mataqana iyo qeyb ayay ka ahaayeen. Marka habeennimadii xalay del muxua Dela oo ah wardka laga soo doorto, muxuu ahaa, Tolfio iyo magaalada Nairobi, Wajeer iyo meelo badanba, xalay aad baa mataqana dadka iyay u farxeen markii ay arkeen hadalka ku saabsan in muxuu ahaa Tolfio uu caafimaad qabo. Muuqaalka hadda aan sii daynaynay ee uu fooraray waa muuqaalkii ugu horreeyey weeye oo Tolfio laga duubo. Dadka weli maysan arkin muuqaalkiisa, inta badan maysan arkin, waayo xildhibaanka Aadan Kaynaan baa dadka yaa u sheegay in Yuusuf Xuseen inuu nool yahay, caafimaad qabo, ehelkiisa uu la joogo, caafimaadkiisa mataqaana uu taam u yahay, alxamdulilah, wax dhibna uusan qabin. Taasaa marka dadkii ay aad ugu farxeen, waayo qofkan haddii uu kaa dhinto, kaa dhimay la garay, haddii uu nool yahay nolol baad ku ogtahay, haddii uu xiran yahay xarig baad ku ogtahay. Laakiin qof aan geeri iyo nolol iyo xarig iyo wax aad ku ogtahay aysan jirin, dee waad garan kartaa walbahaarka intaa la eg ee qofka uu dareemi karo. Marka ehelka Yuusuf taasaa mataqaana haysatay muddo dheer. Dadka Soomaaliyeedna aad bay arrinta iyada ah ayay ula walbahaareen.
Dad badan oo ka horreeyo la waayey way jiraan, kuwa ka dambeeyo la waayey way jiraan, saasoo kale igana la yahay. Marka Ilaahay baa mataqaanaa yaa keenay, laakiin waa markii ugu horreysay qof xil hayo ee la waayey bay ahayd. Qof xil hayo la waayey, haddii association iyo shirqool iyo waxyaalahaas la arag, laakiin qof isagoo xil hayo la waayey oo geri inoola midna aan lagu haynin wuxuu ahaa Tolfiyo, qof kale kumaanan arkin. Marka waxaa weeye dadka waxay aad ugu mahad celiyeen madaxweynaha iyo Raila Odinga, oo weliba Raila aad ugu mahad celinayeen oo ay lahaayeen mataqaanay waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadatay arrintan. Waayo waxay leeyihiin dowladda haddii mahad celin aan siinayno inta aragtay oo dadka lala'aa, hadday iyaga ay hayeen maxay usoo dayn waayeen? Hadday iyaga aysan hayninna sababta hadda intay baadigoomta u sameyn u heleen maxay tahay? Waa su-aalaha isweydiinaya dadka ay commentiga ku qoreen dhalinyarada. Marka waxay lahaayeen Raila wote, dadkii la waayay dhammaan Railihii soo daayay awal muuta baba soo mahen baba wote hadda iyo mataqaana iyadana iyo dadka ay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba muhiimaddu marka aan soo dhaadhacno, muhiimaddu waxaa weeye in maanta aan helnay wiilashaas oo ilaa lix bay gaarayaan maan malaynayaa. Waayo waa Yuusuf Xuseen Tolfiyow oo xildhibaankii, Maxamed Booya Shangalo, Maxamed Xuseen Ibraahim, Iile Faarax iyo Cumar Dawac. Meeshaas waa shan qof oo shanta Soomaali ah oo la waayey. Intoodan dhan waxaa la waayey hadda Cumar Dawac oo kale waxaa la waayey bishii afraad sanadkii hore ayaa la waayey, bishii shanaad meel sameeyeed yaa maleen. Kulli dhammaantood sanadkii hore gudihiisa la waayey dadkaas oo dhan oo geri noola midna aan lagu haynin. Marka haddana waa kan oo maanta way nool yihiin, wayna caafimaad qabaan, alxamdulilah, wax Ilaah loogu mahadiyo weeye. Marka kolley waxaa weeye waxaan sugaynaa muuqaal ku saabsan ehelka Yuusuf Xuseen oo iyagana arrintaas ka hadli doono. Kolley qaabkay uga hadlaan iyo waxay ka hadlaan dhammaan iyadana soo gudbin doono haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmiirin haddii ba yiraahdo la wadaaga saaxiibadii.